Abiy Axmed ayaa doonaya sidii uu dib ugu soo celin lahaa heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo uu dib ugu kasbanayo kalsoonida Somaliland. Tanina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kala fogaanayeen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Hargeysa. Casuumaad rasmi ah oo uu mar kale helay madaxweyne Ciro iyo damaca Itoobiya oo soo labakaclayay ayay si weyn u qaadaa dhigaysaa warbaahinta caalamka. Haddaba maxay tahay sababta go'aankiisa beddeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safka Soomaaliya ku biiray? Somaliland se maxay ka yeeli doontaa dalabka cusub ee waddanka Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay leeyihiin xuduudka ugu dheer, iyaga oo xidhiidhkooduna uu wejiyo badan leeyahay. Marar badan ayay Addis Ababi hoos u dhigtaa xidhiidhka ay la leedahay Hargeysa, halka ay mararna kor u soo qaado, iyadoo ay tallaabooyinkani u muuqdaan balag ay Soomaaliya u lulayso oo arrimaha qaarkood marka ay ku adkaynayso soo noolayso xidhiidhka ay Somaliland la leedahay. Ficiladani oo u muuqda kuwa Hargeysa iyo aanay jaanis u haynin haatan ayaa soo jireen u ahaa, inkasta oo uu jiro xidhiidhka dhinaca nabadgelyada iyo derisnimada, kaasi oo had iyo jeerba joogto ah. Sidoo kale xidhiidhka ganacsiga ayaa isaguna u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo aan marnaba istaagin ama se aanay jirinin caqabado ka hor yimaada. Diblomaasiyadduse wejiyo badan ayay leedahay. Inta taariikhda la ogyahayna Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay isugu dhowaayeen sanadkii 2024kii oo ay wada galeen dagaal diblomaasiyadeed oo saf ballaaran ay ka hortegayeen, kaasi oo aanay ku guulaysanin ilaa iyo haatanna la odhan karin way ku guuldaraysteen, maadaama oo heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya aanay ka noqonin Addis Ababi. Balse waxa ay ka dhigatay sida khubarada iyo xeeldheerayaasha arrimahaasi falaqeeya ay qabaan dhegad miiska hoostiisa ugu jirta oo ay la dhacayso Soomaaliya, iyadoo damaca Addis Ababa ee deegaamada Soomaalida uu badan yahay ayaa had iyo jeerba marka lagu heshiin waayo ujandayaasha iyo qorshayaasha ay ka dhex leedahay Soomaaliya, waxa ay kor u qaadaa xidhiidhka Somaliland, kaasi oo keena inay Soomaaliya wax walba oggolaato. Muddo bilo ka hore madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu tegi doono Itoobiya, balse muu tegin oo safarkaasi wuu baaqsaday. Maxaynu ka ogaan karnaa sababaha uu safarkaasi la baaqsaday? Maadaama oo ay hayaan dalabyo iyo gorgortan daah dabadiisa ka socday, ma jirto xog rasmiya oo laga ogaan karaa. Hase yeeshee xeeldheerayaasha ayaa sheegay in ay Itoobiya iyo Somaliland isku fahmi waayeen heshiiska isafgarad iyo nooca uu noqonayo, waxa ay Somaliland helayso iyo Itoobiya waxa ay ugu beddelayso. Sida oo kale Addis Ababi waxay kala caddayn weyday mabad ay qaadato ayay doonaysaa mise mid laga kirayo oo ay si ganacsi ahaan ah u isticmaashaa bay doonaysaa, taasi oo madmadow badani markii uu galay ay ka maagtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tanina waa sida keliya ee ugu dhow inuu ku baaqsaday safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida oo kalena uu ku kala fogaaday xiriirka Addis Ababa iyo Hargeysa. Intaasi kadibna Addis Ababi waxay qaaday tallaabooyin lagu cadaadinayo Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka tahay hoos u dhigista safaaradda Somaliland ee Addis Ababa oo la dallacsiiyey sanadkii 2024kii, baasaboorka Somaliland oo calaamada su'aal la saaro in Itoobiya lagu tegi karo, iyo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee firfircoonaa oo hoos loo dhigay. Haddana Itoobiya way ku adkaysan weyday go'aankaasi markii ay Somaliland dheg jalaq u siin weyday, waxaana maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay qaadaa dhigaysay inay doonayso dib u soo noolaynta heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii maxadkeeda diblomaasiyadda iyo diraasadda uu soo jeediyey meesha ugu dhow ee ay Itoobiya bad ka heli kartaa inay tahay Somaliland. Tanina waxay keentay inay dib u soo wada celiso dhammaanba tallaabooyinkii cadaadiska ahaa ee ay qaaday, waxaana ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu go'aansaday inuu mar kale soo casumo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si ay mar kale uga gorgortamaan heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay Itoobiya go'aansatay in ay dib boodhka uga jafto. Lama oga se dalabkaasi inuu ka gaws adaygi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo inuu socdaalkaasi ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya 10 bilood isaga oo xilka haya. Balse damacyada Itoobiya ee isbedbedelaya iyo wejiyada diblomaasiyadeed ee maalinba nooca ayaa ah kuwo aan lagu kalsoonaan karin, maadaama oo ay ka ganacsanayso dareemada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo ay midba mid ku culaysinayso si ay uga hesho danaheeda iyo damacyadeeda ay leedahay.
Dalabkan cusub ee Addis Ababa ayaana go'aankiisa hor yaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.